Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA doo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa aroor Khamiisa, bisha January waa 3, sanadka 2019-ka. Idaacadda Afrikada Bari hadhada saacadda Afrikada Bari haata waa 6:30 aroornimo, Washingtonna waa 10:30 fiidnimo Arbaca. Waxaanaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16 iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idiin haya anigoo Maxamed Cabdi iyo Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid a Soomaalida dalka Canada ah oo si weyn u soo dhoweeyay sharciyo cusub oo qoysaska quseeya oo dalkaasi laga dhaqangelinayo sanadkan 2019-ka ah. Warbixin ayaad ku maqli doontaan.
Arrintaana aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah waalidku waa fiican yihiin inay wakti la qaataan caruurtooda oo kobciyaan intayna shaqada ku laabanin, wakti fiicanna ay siiyaan cunuga isagoo maalmihii 2 sano camal gaaray oo kobcan oo daycare-na ka bixi karo.
Waxaad kaloo maqli doontaan gabadh Soomaaliya oo ku shaqaysa xirfadda korontada, waa xirfadda koronto gelinta, magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan baabuurta korontada ku shaqeeya oo adeegsigooda uu aad u soo badanayo. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waan idin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Kevin McCarthy oo isagu ah hogaamiyaha Jamhuuriga ah ee aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyayaasha Koongareeska ku marti qaaday in mar kale ay Aqalka Cad ku kulmaan Jimcaha berri ah si ay wadahadallo dheeraad ah uga galaan sidii loo soo afjari lahaa howlaha dowladda ee xaniban. Madaxweyne Trump ayaa dalbanaya in $5 bilyan oo uu ku doonayo lagu dhiso derbiga laga taago xadka koonfureed ee Maraykanka la siiyo. Dimuqraadiyiinta ayaa iyaguna arrintaasi lacagtaasi loo qoondeeyey diidan. Kulanka Arbacadii shalay ay yeesheen Madaxweyne Trump iyo madaxda labada xisbi ayaa wuxuu ku dhammaaday guul la'aan, marka laga reebo in Trump uu doonayo in wadahadalladaasi lasii wado. Ka hor inta aysan dhicin dhinacyada wada fariisadkani, waxaa Madaxweyne Trump uu sheegay in howlaha dowladda ay sii xayirnaan doonaan ilaa iyo inta laga qaadayo.
Tiro badan oo muhaajiriin reer Afrika ayaa sanadkii hore ee 2018 gaadhay dalka Spain, iyagoo sii maray badda Mediterraneanka. Sida laga soo xigtay hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee IOM, dalka Spain ayaa qaatay 57,250 qof marka laga bilaabo bilowgii sanadka ilaa iyo bishii Disembar 26-keedii. Celcelisaan waxay tiradu noqonaysaa 160 qof maalin walba. Tirada dhimashada badda ayaa iyaduna gaadhay meeshii u sarraysay isla muddadaasi. Tirada sanadkii 2018-kii ayaa 769 qof ka badnayd tii sanadkii kasii horreeyey ee 2017. Korarka muhaajiriinta gaadhay Spain ayaa yimid xilli la xidhay dekedaha dalalka Malta iyo Italy, taasoo ay weheliso heshiis ay wada gaadheen Midowda Yurub iyo Turkiga oo lagu horjoogsanayey doomihii muhaajiriinta siday. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, balkaad warkaasi kala socotaanna waa VOA Washington. Sanadkan cusub waxaa dalka Canada wax ka beddel lagu sameeyey qoysaska iyo kaalmooyinka ay dowladda ka helaan. Cashuur celinta iyo dheeraynta xilliga fasaxa qoyska isqaba markii ay ilma dhalaan ayaa wax laga beddelay. Dowladda Canada ayaa tallaabadan u qaaday sanadkan sababo la xidhiidha iyadoo doonaysa inay kubciso ilma dhalidda iyo taranka qoysaska oo ay kaga maaranto boqolaal kun oo dad ah oo ay siiso magangeliyo dhinaca siyaasadda ah. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haysa Sahra Cabdi Axmed oo la xidhiidhay dad ku nool Canada.
Soomaalida dalka Kanada waxa ay ka mid yihiin soo galootiga waddankaasi sharciyada cusub ee isbeddelka ah ay sidoo kaleeto qaybtooda faa'iidada ka yihiin. Waxaa sharciga cusub ee wax ka beddelka ah faa'iidada qoyska markii uu soo baxay in badan oo ka mida Soomaalidu ay si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Kanada ay ka mid yihiin qoysaska ballaaran ee waddanka Kanada jooga. Sharciga cusub ee Kanada ayaa u oggolaanaya hooyada iyo aabbaha in muddo 18 bilood ah marka cunug uu u dhasho oo sanad iyo bar ah ay cunugoodaasi soo kobcin karaan oo fasax ay ku qaadan karaan soo korinta cunugaasi, ayadoo lacagtii ay ku shaqaynayeen ee mushaarkana fadhigooda ay ugu soo dhacayso. Hooyo Ayaan Yuusuf waxa ay ku dhashay dalka Kanada afar carruura. Waxa ay sheegtay in inkastoo sharcigan ayada oo ilmaheedii ay weynaadeen uu yimid, haddana ay tahay wax aad loogu farxo marka la eego cadibaadda qaar ka mida qoysaska horey u haystay.
Arrintaana aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah waalidku waa fiican yihiin inay wakti la qaataan caruurtooda oo kobciyaan intayna shaqada ku laabanin, wakti fiicanna ay siiyaan cunuga isagoo maalmihii 2 sano camal gaaray oo kobcan oo daycare-na ka bixi karo, in cunugaas hooyadaas ay ku noqoto ama aabahaas uu ku noqdo shaqada waa wax aad iyo aad u fiican. Cunugaas waxaa laga yaabaa cunug ka celin karo hadday noqoto xagga jirada iyo xagga, maxaan kuu sheegaa, xanuunkaba. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu sii farxay in hal sano 18 bilood la siiyey hooyada iyo aabahaba, islamarkaanina ay waktigooda qaadan karaan, lacagtoodana u socoto, cunugoodana ay kobcin karaan, wakti fiicanna ay ku spend garayn karaan ilmahooda si ay markaas maaragta u helaan chance ilmahooda ay ku haystaan. Waana arrin aan dowladda Canada aad iyo aad ugu farxay, mana aysan jirin waktigii, gaar ahaan aniga caruurta aan wadankan ku dhalay 5 bilood kadib shaqada waa ku noqon jirnay. Marka cunuga asoon kobcin oona maaragta xoogsanin, waxna jirooyinkan iska celin jirin ayaan daycare ka dhigi jirnay, shaqadana waa ku laaban jirnay. Marka waan arrin aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda Canada ay wax ka bedesho.
Farxaan Cali Jimcaale waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqeeyo howsha canshuur xaraynta ee dalkaasi. Wuxuu ii sheegay in tallaabadan ay tahay dhiirigelin fiican oo waalidiin badan fursad u siin doonta inay shaqooyinka ku dhiiradaan oo ay si wada jira hooyada iyo aabbaha u wada shaqeeyaan.
Runtii Soomaalida aada iyo aada ay usoo dhoweeyeen, sababtoo ah Soomaalidu waa dad marka la barbar dhigo dadweynuha kale ee dalkan degan ka owlaad ama caruur dhal badan. Runtii waa dad wada shaqeeya Soomaalida, oo hooyada iyo aabahaba ay shaqeeyaan inta badan, dhalinyaraduna way shaqeeyaan. Arrintan marka loo kordhiyey hooyada markay ubad dhasho fasaxa shaqada, waagii hore wuxuu ahaa hal sano, hadda waxaa laga dhigay hal sano iyo bar ama 18 bilood. Fasaxaasi wax weyn ayuu ka tarayaa Soomaalida rajadooda iyo noloshooda guud ahaan. Dhinacyada uu saameynayo waxaa kamid ah: kow, in ay ku dhiiradaan inay sii shaqeeyaan. Waa tan labaad, in hooyada iyo aabbaha ay isku bedeli karaan fasaxa, ama aabbaha uu wada qaadan karo ama hooyada ay wada qaadan karto ama ay qaybsan karaan.
Keliya ma ahan dhaqaalaha ay guryahooda ku qaadanayaan waalidiinta ilmahooda korsanaya marka cunuga uu dhasho, ee sidoo kaleeto waxaa dowladda Canada ay u samaysay faa'iidooyin canshuur dhaaf ah dadka iskaabulada amaba aanan guursanin, wiil iyo gabar noocuu doonaba. Canshuur dhaafistaasi ayaa sidoo kaleeto dadka waxay isugu jiraan kuwa ka shaqeeya ganacsiga yaryar ee soo kobcaya iyo sidoo kale kuwa ayagu dhaqaalaha faraha badan soo saara, sida uu mar kale leeyahay Farxaan Cali Jimcaale.
Aada iyo aada, Sahray, waa runtaa. Canshuuraha iyaguna dowladdu waxay hadda ay diiradda saartay laba qaybood. Qaybna waa dadka xoogsatada ah ee shaqeeya, qaybna waa dadka businesska aadka u yar haysta oo small iyo micro businesska aadka u yar dadka haysta. Marka canshuuraha dadka laga caawinayo waxaa kamid ah waxyaaba la yidhaahdo deductions ama in yareynta canshuurta.
Dowladda Canada ayaa ka mid dalalka qaato qaxooti aad u fara badan marka ay timaado soo galootiga sida looga soo dhoweeyo wadamo fara ku tirisa dunida wakhtigan, waxayna u sameynaysaa arrintan dowladda Canada in bulshooyinka ay ku dhiirigeliso in hooyooyinka iyo aabbayaashuba ay shaqooyinka si toosa u wada tagaan, iyo sidoo kaleeto in dhinaca kaleeto ay badato faa'iidada carruur fara badan oo ay qoysaska dhalaan si Canada ay uga maaranto dadka qaxootiga ah ee ay bannaanka ka keento sanad walbaba ee boqolaalka kun gaaraya.
Dadka falanqeeya arrimahaasi waxay leeyihiin dowladda Canada waxay u baahan tahay dad badan si dhaqaalaheeda uu kor ugu kaco.
Taasina waa sababta ay dowladda Canada ay u tahay dowladaha safka hore uga jira in ay qaxootiga iyo soo galootiga ay martigeliso. Taa bedelkeeda, haddii dowladda Canada dadkeeda oo dalka degan, ama Canadian ha ahaadaan ama dadka deganaansho kula ahaadaan, haddii owlaad badani ay dhalaan ama ay caruur badan ay dhalaan, waxay ka kaaftoomaysaa ama ay yaray kartaa dadkii ay dibadda ka keensan jirtay, ama qaxooti ha ahaado ama dad kaloo shaqo iyo waxyaabo kale ay ku keensataba ku yimaadaba ha ahaadaan.
Waxaa xusid mudan in dalka Canada ay iska dhiibaan oo ay tagaan waddankan Maraykanka xataa dadka soo galootiga ah ee magangelyada ku waaya halkan, oo halkaasi si dhib yar sharciyada looga siiyo marka ay tagaan.
Warbixintii Zahra Cabdi Axmed ay nooga diyaarisay isbedelo lagu sameeyey siyaasadaha qoyska ee dalka Canada. Ka dhegeysanaysaana waa VOA Washington.
Subax wanaagsan mar kale ayaan hawada idinka leenahay. Dalkan Maraykankana maanta waxaa lagu wadaa in la dhaariyo xubnaha cusub ee kusoo biiri doona labada aqal ee Koongareeska ee Maraykanka, iyada oo sanadkaana ay gaar ahaan aqalka hoose kusoo biirayaan tiradii ugu badnayd oo dadka laga tirada badan yahay ah. Arrintan ayaa kusoo beegmayso xilli ay qeybo ka mid ah howlihii dowladda dhexe ee xaniban yihiin. Haddaba wada shaqaynta Aqalka Cad iyo aqalka hoose ee Koongareeska oo maanta uu Dimuqraadigu la wareegayo ayaa Maxamed Cabdisandheer ka wareystay Jibriil Ow Maxamed oo bara ka ah jaamacadda Ohio State University. Jibriil waxauu marka hore ka hadlayaa sida dhaartu maanta ay u dhaceyso.
Walaal, sida dastuurka Maraykanka ku qoran waa in maalinta 3da bisha Janaayo ah la dhaariyo xubnaha cusub ee Congresska, haddii aanu jirin sharci kale oo uu meel mariyey Congresska ka horreeyey. Marka sharcigaasaa la raacayaa. Markay tahay 12-ka duhurnimo ayaa la dhaarin doonaa. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa kamid a Congresskan waxaa ku jira haweenka ugu badnaa abid, oo 100 haweenka badan baa ku jira. Waxaa ku jira dad minority ama laga tira badan yahay. Waxaa in la tilmaamo u baahan, waxaa ku jira haween Muslim ah oo laba ah oo midood ay Soomaali tahay oo ku dhaaran doona kitaabka Qur-aanka. Shaqada u horeysa oo Congressku qaban doono waxay noqon doontaa in xeer hoosaadkiisa uu meel mariyo. Xeer hoosadyadaas la meel marinayo waxaa ku jiri doona xeer hoosaad aqbalaya in madaxa loo asturo diin ahaan, kaasoo u ogolaan doona xubinta Soomaalida ah Ilhaan Cumar inay madaxeeda asturato oo xijaabkeeda xirato. Waxaa markaa kabacdi loo codeyn doonaa qofka afhayeenka noqon doona, qof walbana iyadoo la weydiinayo cidda uu codeynaya magaceeda. Marka hawshaasaa la qabanayaa, waa kolley hawl weyn oo la daawan doono dalka Maraykanka oo dhan iyo caalamkaba laga daawan doono.
Waan gartay. Marka waxaan ahayn dhaarintaas oo horyaala dhinacaas doorashada iyo mooyaane, wax kaloo siyaasad la xiriira oo horyaala maanta marka Kongareesku hawsha bilaabo ma jirta?
Runtii ilaa iyo muddo afhayeenka gabadha loo wado Nancy Pelosi waxay waday wadahadallo iyo wadatashi ay la waday xisbigeeda oo ah qaabkii loo howlgeli lahaa iyo shuruucdii la meel marin lahaa. Sharciga ugu horeeya oo hadda miiska u saaran oo ay ballan qaaday inay markii ay qabtaan xilka aqlabiyadda ay meel marin doonaan wuxuu ahaa sharci ku saabsan furitaanka dowladda, oo sidaad og tahay muddo 12 cisho ah, 13 cisho ah iminka xiran, oo ugu dambeyntii Arbacadii hadda ahayd ay wada hadleen madaxweynaha iyo hogaamiyeyaasha labada aqal oo labada xisbi oo wax natiija aanay kasoo bixin. Marka waxay ballan qaaday inay meel marin doonto sharci dimuqraadigu uu hormood ka yahay oo dowladda lagu fasaxayo dhaqaalaheedii iyo miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha kala duwan. Dabcan madaxweynuhu raalli ka noqon ma doono, oo waxaa arrintaas ugu wacan derbigii uu doonayay in laga dhiso xuduudda Mexico kuma jiri doono waxyaabaha ay meel marinayso.
Waan gartay. Marka haddii aqalka hoose uu soo meel mariyo, aqalka sanadka imanaysa?
Haddii aqalka hoose uu soo meel mariyo, aqalka sanadkay tegeysaa. Xataa hadduu meel mariyo, madaxweynehay u tegeysaa oo inuu saxiixa la doonayaa. Wuxuu ballan qaaday guddoomiyaha aqalka sare in aanu ama sanadka wuxuu ballan qaaday in aanu meel marin doonin ama xataa cod inuusan gelin doonin sharci uusan madaxweynuhu raalli ka ahayn. Marka dabcan waxay u eg tahay un in ay dimuqraadigu doonayaan inay muujiyaan inay raalli ka yihiin in dowladda la furo, inay ayagu doonayaan inay dowladdu dadka u shaqeyso, shaqaalaha dowladda mushaaradooda qaataan, dadkay kasbanayaan sidaa ku kasbanayaan, halka ay doonayaan inay usawiraan xisbiga kasoo horjeeday Jamhuuriga Inay yihiin xisbi caqabad ku ah inay dowladdii shaqayso.
Waan gartay, dadaalaa jira, laakiin weli sida madaxweynuhuna sheegay wax soo naasacadi ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa haddii aan dalabkiisaasi loo fulin inuuna isna tallaabo qaadi doonin. Marka dadweynaha Maraykanka haddii wax ra'yi ururin ay jirto, siday u arkaan arrintan?
Runtii dadweynuhu way ku xun yihiin arrintan. Madaxweynuhu wuxuu ku xisaabtamayaa dadka asaga aadka u taageersan oo xagga midig u badan ayuu qancinayaa oo ku qancinayaa arrintan ayada ah. Waxa uu hadda isugu yeeray, sidaan sheegay, hogaamiyeyaasha labada aqal. Wax natiijihii way kasoo bixi waayeen. Haatan ka horna sidaasoo kale way dhacday. Maalinta Jimcaha ayuu haddana dib ballan kale u qabtay oo yiri markii dhaarintan iyo howlahan inaga dhacaan kadib aan isu nimaadno, aan wadahadal kala galno. Wax kasoo bixi doona lama garanayo, laakiin wuu isku adkeynayaa mowqifkiisa. Dabcan wakti ay noqotaba inuu ka tanaasulona wuu ku khasbanaan doonaa, sababtoo ah aqalkii Congresska ama aqalkii golaha wakiilada ayaa waxaa kala wareegay xisbiga Dimuqraadiga. Marka wuu ku khasban yahay inuu xaajood ku dhameeyo arrintan. Dabcan waxayna ku dhammaan doontaa qaab oo isaguna guul sheegan doono oo oran doono waan guulaystay oo sidaan rabay baa wax u socdeen. Dimuqraadiguna ay kolley lib sheegan doonaan, laakiin siday tahay oo ay noqon doonto lama hubo. Dowladdu sifaan uma sii xirnaan karayso.
Waan gartay. Qodobkan ood moodo ka qodaxda ku ah ilaa iminka xilligan hadda la joogo, haddii laga gudbo waxyaabaha kale laga yaabo inay isku maandhaafaan, isku qabsadaan, maxaa ugu soo waaweyn oo kusoo xiga?
Runtii intii madaxweyne Trump la doortay labadii sano oo lasoo dhaafay, waxaa labada aqalba madax ka ahaa xisbiga Jamhuuriga. Arrintaas waxay keentay xisbiga Dimuqraadiga waxyaabahay doonayeen oo dhan inaanay waxba ka qabsoomin. Tusaale ahaan, arrinta ugu weyn oo xisbiga Dimuqraadigu ay baaritaan ku samayn doonaan waxaa ka mid ah kaalintii ay Ruushka ku lahaayeen ama faragelintii ay ka geysteen doorashadii dhacday 2016-kii iyo baaritaanka uu wado gariiqaanka gaarka ah. Arrintaas waxay isku dayeen Dimuqraadigu inay macluumaad helaan, waxay isku dayeen inay dad u yeeraan. Waxaase hor istaagay guddoomiyayaashii guddi hoosaadyada oo kulligood Jamhuuri ahaa, oo halkii laga baari lahaa arrintaas iyo saameynta Ruushka ku mashquulay inay baaraan Robert Mueller iyo maaragtay hay-adaha sirdoonku inay madaxweynaha ayagu maagayaan oo madaxweynaha ay beegsanayaan, qaab ay ugu eedeeyaan bay raadinteeda ku mashquuleen. Marka arrinta ugu weyn waxa weeyaan xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda wuxuu helayaa aqlabiyadii aqalkaas, wuxuu helayaa awood subpoena power ama awoodda uu ugu yeero ciduu doono ama warqadu doono ku dalbado. Awooddaasa waxay keenaysaa marka in arrintaas ay wax badan ka furfurmaan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan waxyaabaha madaxweynaha lagu dhaleeceeyo, sida arrintaas xiriirka uu la leeyahay Ruushka, sida arrimihiisa xiriirkiisa dhaqaale oo isagoo madaxweyne ah inuu ganacsigiisa iyo hawlihiisa kusii dhex jiro. Waxyaabahaas iskhilaafsan oo dhan bay baaritaano ku samayn doonaan dabcan.
Professor Jibriil O Maxamed oo bara ka ah jaamacadda Ohio State University ayuu kaasi ahaa oo Maxamed Cabdixasan u warramaya. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa Washington.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Magaalada Muqdisho gabadh dhalinyaro oo lagu magacaabo Sawde Xuseen ayaa baratay xirfadda korontada, taasoo ay hadda ku shaqayso. Xirfaddan ayaa waxaa u badan ragga marka la barbar dhigo dumarka. Sawda ayaa sheegtay in arrintani ay nolosheeda wax ka bedeli doonto. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxay noo soo koobaysaa Sahar Ciidla Nuur.
Sawde Xuseen oo 18 jira waxay ka shaqaysaa soolarka tamarta ka dhaliya qoraxda, iyadoo ku sugan dugsiga farsamada ee Xayla Bariise ee magaalada Muqdisho. Riyadeedu waa inay ku shaqayso xirfadda korontada marka ay timaado shirkad weyn oo Soomaaliya oo dhan dabka siin karta. Rajadaasi ay niyadda ku haysaa waa mid ka duwan wixii ay ku riyoon jirtay maalmihii madoobaa ee iyada iyo qoyskoodaba ay ku saameeyeen colaadihii magaalada Muqdisho. Sawdi waxay leedahay tababarka noocan ahi wuxuu bedelay noloshayda iyo aragtidii ay ka qabtay mustaqbalka.
Haddii aan xaruntan kusoo biiri lahayn, waxaan ahaan lahaa qof gurijoog ah, guri ka shaqaysa ama iska guursata sida caadiga. Laakiin hadda waxaan ahay qof xirfad muhiim ah barata, koronto ahna korontada.
Koorsooyinka tababar ee xaruntan lagu bixiyo ayaa ardaydu ay ka bartaan xirfadaha kala duwan ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee maanta. Sawda ayaaba sii isticmaasho xirfadeeda meelo ka baxsan dugsiga oo ay dadka ku caawiso cilad bixinta korontada, iyadoo ka hesho lacaga yar. Waxay ka mid tahay gabdho fara ku tirisa oo baranaya xirfadaha korontada.
Laakiin Badri Xayle oo ka mida maamulka sare ee iskuulka ayaa rajaynaya in tirada gabdhuhu ay korodho.
Hadda gabdhihii waxay noqdeen inay adduunka maadaama horumar sameeyey, inay gabdhaheennuna horumar la qaadaan ay sameeyaan. Hadda waxay ku dhiiradeen inay farsamo sameeyaan. Marka hore waa yaraayeen, hadda 21 marayna, futurekana boqolaalaan sugayna.
Sawdu waxay rajaynaysaa marka ay koronto yaqaan noqoto in gabdho badani ay ku dayan doonaan oo ay iyaguna mustaqbalkooda dhisan doonaan, laakiin waxay garwaaqsan tahay inay wajahayso cambaarayn kaga imanaysa bulshada. Doorka dumarku intiisa badan uu yahay maaraynta guriga iyo carruurta.
Dadku maysan arki jirin gabar barata fieldigan ama korontadan. Sidaa darteed markay arkaan anigoo la shaqeynaya ragga, cilad bixinayana korontada, way iisoo daawasho tagaan. Dadkuna isku mid maahan. Dadka qaarna way igu dhiirigeliyaan, qaarna ayagaa su-aal isweydiinaya oo dhahaya macnaha gabar waaye.
Raggu weli waxay maamulaan amaba ay ku badan yihiin goobaha shaqada, waana kuwa saamaynta ku leh gaadhista go'aamada waaweyn ee bulshada. Taasna waa xaqiiq dumarku ay wajahaan marka ay tagaan goobaha shaqada. Sidaas oo ay tahay, taasi kama hor istaagayso Sawde Xuseen sida ay qabto inay xoogga sii saarto shaqadeeda oo ay hiigsato mustaqbalka.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Sahra Ciidle Nuur oo noo soo koobisay warbixintii ka hadlaysay gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sawde Xuseen oo tababar dhinaca korontada ku qaadata magaalada Muqdisho.
Baabuurta korontada ku shaqeeya ayaa adeegsigooda uu aad u soo badanaya, sida khubarada qaarkood ay qabaan. Dunida oo dhan walwal laga qabo wasaqowga hawada iyo isbeddelka cimilada ayaa baabuurta korontada ku shaqeeya ka dhigaysa kuwo soo jiidasho leh marka loo barbardhigo baabuurta bensiinka ku shaqeeya. Hase yeeshee qiimaha ayaa haddana dhibaato ay ka jirta. Wariyaha VOA-da Steve Baragona ayaa warbixintan diyaariyey, waxaase soo jeedinaya Maxamed Cabdi.
Boqolaal basaska korontada ku shaqeeya ayaa bishii Nofembar la geeyey dalka Chile. Madaxweyne Sebastian Pinera ayaa basaskaasi ku soo dhoweeyey xarunta dalkaasi ee Santiago.
Chile se va a transformar, después de China, en el país con mayor cantidad.
Chile iyadaa is horumarinaysa. Shiinaha kadib, dalka Chile waxa uu noqon doonaa waddan kale basaska ugu badan dunida ee korontada ku shaqeeya, ayuu yidhi. Dalka Costa Rica, baabuurta korontada ku shaqaysaa waxay hormood ka yihiin qorshaha dowladdu ay qiiqa ku yaraynayso. Warshadaha baabuurtan soo saara ayaa filaya ganacsi deg dega sannadaha soo socda, sida uu sheegaya Mariana Avalos oo iibiya baabuurta korontada ku shaqaysa.
Creo que por ahí escuchamos de una proyección que para el 2030 al menos el 50% de la.
Waxay la tahay waa la maqlay saadaasha 2030-ka in 50% baabuurtu ay kuwa korontada noqonayaan. Maanta waxaa dalka ka jira 600 oo warshadood oo baabuurta korontada ku shaqaysa lagu sameeyo. Waxaan rumaysanahay in sanadka dambe ay saddex amaba afar mar ka sii badanayaan, ayuu yidhi. Ha ahaadaan baabuur, basas ama mootooyin, gaadiidka korontada ku shaqeeya wuu sii badanayaa dunida, xilli walwalka isbeddelka cimiladuna uu sii badanayo. Gaadiidka waddooyinka mara ayaa keena qiyaastii 14% qiiqa hawada ku baxa ee dunida. Isticmaalka saliidduna si weyn ayuu dunida u korayaa, iyadoo wasakhowguna uu la kordhayo. Arrintaas ayaa keentay in baabuurta korontada lala dhaco, gaar ahaan magaalooyinka qiiqa badan, sida uu qabo Saptarshi Chakraborty oo madax ka ah shirkadda Etron ee baabuurta korontada samaysa ee dalka Indiya.
These are all pollution free vehicles and the running cost of these vehicles are less compared to.
Baabuurtani wasakhow ma keenaan, kharashka ku baxaana uu ka hooseeyaa kuwa batroolka iyo naaftada ku shaqeeya, ayuu yidhi. Sababta uu kharashku uga yaryahay ayaa ah in jaajgaraynta bayterigu ay ka qiimo jaban tahay batroolka iyo naaftada. Sidoo kale baabuurta korontada samayntooda ayaa jaban. Hase yeeshee qiimaha baabuurtan korontada ku shaqaysa ayaa ka badan kuwa bensiinka iyo naaftada ku shaqeeya. Kabis ay dowladuhu ku sameeyaan ayaa qiimaha hoos u dhigtay, sida dalka Norway uu sameeyo, dalkaas oo saddex meelood oo hal meel baabuurtu ay koronto ku shaqeeyaan. Christian Bull oo baabuurta korontada ku shaqaysa wata ayaa sheegay in cashuurdhaafka ay dowladdu samaysaa uu sii wanaajinaya arrinta.
We can park for free, we drive into the city for free.
Lacag la'aan ayaan ku dhigan karnaa, magaalada gudaheeda ayaan la geli karnaa, wax walbaa way jaban yihiin, markaa raad weyn bay arrintani leedahay, ayuu yidhi. Hase yeeshee dowladda Norway ayaa waxyaabo badan joojinaysa. Waxyaabahaas qaarkood xilligoodu waxa uu dhammaanayaa 2021-ka. Arrintaas ayaa laga yaabaa in baabuurta korontada ku shaqaysa ay ka dhigto kuwa aan la jeclaysan, sida ay qabto Ida Vihovdi.
If it's the same as a normal car, I wouldn't consider it. But Like it is right now, it's much cheaper.
Haddii ay baabuurta caadigaa la mid yihiin, anigu ma doonayo, laakiin sida ay hadda yihiin way jaban yihiin marka la eego cashuurta iyo bayteriga. Hadda ayay fiican tahay in baabuurta korontada aad haysatid. Waxay qorshaynayaan in wax walba mustaqbalka aan anagu bixinno, ayay tidhi. Qiimaha bayterigu si xawliya ayuu hoos ugu dhacayaa. Hase yeeshee baabuurta korontada ku shaqaysa lama tartami karaan kuwa caadiga ah ilaa la gaadho sannadka 2030-ka, waxaana loo sii baahanayaa kabista dowladda, sida uu qabo Stale Frydenlund oo ka tirsan iskaashatada baabuurta korontada ku shaqaysa ee dalka Norway.
We're supposed to be at 100% market share for electric cars in 2025. So to reach
Waxay ahayd in suuqu uu 100% noqdo baabuurta korontada ku shaqaysa marka la gaadho sannadka 2025-ka. Si taas loo gaadho, waa inaan qorshaha kusii taagnaana, ayuu yidhi. Khubarada ayaa sheegay in baabuurta korontada ku shaqaysa ay weli usii baahan doonaan kabista xukuumadaha dunida oo dhan ilaa iyo inta wasakhowgu uu ka yaraanayo.
Warbixintii Steve Baragona uu soo diray ayay taasi ahayd, waxaase soo jeedinayay Maxamed Cabdi. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa Washington.
Haatanna waa dhinacii heesaha, heesuu qaada fanaanka Cabdi Xasan Dige.
Joog san waayo joogta wadnaha gaadhiyo jiraay ku hayso jilbahana lagu riday. Jeenantii ku siin lahayd, jeenankamidii ku siin lahayd, jeenantii ku siin lahayd, jeenankamidii ku siin lahayd, hadday kulaba joogin, sow iil ma jiifteen. Jeenantii ku siin lahayd, jeenankamidii ku siin lahayd, jeenantii ku siin lahayd, jeenankamidii ku siin lahayd, hadday kulaba joogin, sow iil ma jiifteen. Ruuxaad jalaatay oo beerjile caleen jinni kama celiyeen. Ruuxaad jalaatay oo beerjile caleen jinni kama celiyeen. Hadday laabto.
Heeskaasi Jeenan iyo fanaanka codka baxsan ee Cabdi Xasan Dige ayaan idaacaddeenna subaxnimo kusoo gabagabeynaynaa. Maxamed Cabdi Xasan iyo anigoo Asaare Cabdi Axmed waxaan idin leenahay intaanu mar kale kulmi doono nabadgelyo.
Hadday laabto kaajeedo laabtiisu adna jabkumalaabne, adna jabkumalaabne.
Jaamatehe.
This is VOA News.